Waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan, laga dareemayaa kobaca isticmaalka dalagga dalka ka soo go'a, kan oo bulshada inteeda badan xilliyadan ay isticmaasho. Goobtani waa suuqa Xerhadhuudha ee magaalada Hargeysa oo bulshada inteeda badan ka tugaamaysato, islamarkaana laga iibsado dalagga dalka. Waa kuwa maamooyinka suuqaasi oo warbaahinta qaranka ugu warramay dareenkooda, islamarkaana ka warramay faa'iidada ay bulshada u leedahay wax soo saarka dalka.
Waxa wanaagsan dee keena usumana dhigmaan. Markaa dalkiina aamina, cuna hadhuudhkiina, shuuradiina, waxa dalkeena ka soo baxo, dalkiinana beerta. Dee hadhuudhka iyo waa hiddeen iyo dhaqankeenna aynu abidkeeba cuni jirnay. In dhoweydunbay dadku ka kibreen.
Hadday tahayna waxa weeye meesha waxaa lagu hayaa garow, galley, heed, digir, harakow. Dalagaasoo waxna Itoobiya inooga yimaadaan, waxna Somaliland ka soo. Iminka aad baa loo isticmaalaa aad. Bariiskii iyo baastadii waxaa laga qaaday gaas. Markaa dadweynaha waxaan u soo jeedinayaa inay hadhuurka iyo garowga iyo digirta ay miistaan, ay cunaan cuntada waddanka ka soo baxda. Dalabkan de waxa weeyaan inay dadku wax beertaan weeyaan oo dalabka la soo baxaan. Garowga, galleyda, qamadiga, heedda waa inay beertaan oo dadku wax soo saar yeeshaan.
Hooyo, wuxuu Ilaahay noo soo waa lanaga iibsadaa, waanu ku hirgelinaa sidii aanu u hirgelinaa. Imika xoog baa loo cunaa, sida waddaniga loo qaato waa si gaara. Iminka magaaladu wax kaleba ma cunto, wixii baasta iyo bariiskii kii soo sameeyeyba aanu cunin waa la iska nacay. Waddanigaa lanaga iibsadaa, waa nimco Ilaahay. Caruura naga taariibay waanu ka saarnay, Ilaahay wuu nabadgeliyey. Annagoo kaasoo waanu iska dul fadhinaa, dee waa nimco Ilaahay. Waanu ogolay waddaniga ayaanu ku buurinaynaa. Nin walba dhulkiisa ha fasho oo ha beerto, midhahaa soo baxaya ayay caafimaadku ku jira. Allah haya caafimaadka, laakiin wuu ku jira caafimaadku.
Geesta kale waxaanu booqannay goobaha lagu iibiyo cunto waddanida, meheradahaasi oo ka warramaya faa'iidada ay bulshada u leedahay cuntooyinka dalalka ka soo baxa iyo faa'iidada ay bulshada la wadaagi karaan. Waa qaar ka mid ah dadka reer Somalilan ee ku nool Hargeysa oo iyaguna bulshada ku dhiirigelinaya in lala yimaado wax soo saarka dalka, islamarkaana la dhiirigeliyo wax soo saarka dalagga dalka.
Halkan waxa aanu ku iibinaa waddaniga oo dhan, sida galleyda iyo garowga iyo faracda iyo digirta iyo qabadka iyo heedda, taasi oo faa'iidadeeda iminka la ogaaday. 24 saacadood waan furannahay. Markaa waxaan leeyahay dadka Somaliland, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad waddaniga u barateen. Waxaa loo baahan yahay inaan beeraha qodanno, inaynu biyaha joojinno, inaynu baahida ka baxno. Looma baahna inaynu bahabaha iyo Facebook iyo waxaasu ka sheegayno. Waxa weeyaan beerahan iyo dooxan iyo nimcada Ilaahayna siiyey ama ogaanina lena. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynaha reer Somaliland, iminka ay wax soo fahmayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu wax soo saar aad iyo aad 100% samayno. Dadweynuhu waxay u baahan yihiin in gacanta la jiheeyo oo la idhaha waxaa nin walba beertaada qodo, haddii kale waa laga qaadayo, dowladda ayaa qaadanaysa. Dadka haddii la jihayn waayo, iyagaa isku mehersanaya Facebook wax ku dooqaya. Marka waxaan u baahanahay wax soo saar aad u badan. Toonkaan faa'iidada ogaanay, dadkuna ay caafimaad ku dareen. Waxa kaliya nagu hadhay inaynu xaafadaha iyo ciyaalka iyo dumarka aynu barno waddaniga, in guri kasta lagu gareebaya shuurada iyo garabka iyo gelida. Dumarkuna hadday fahmaan waxa ay dawada ay leedahay waddanigu, aad iyo aad bay carruurta mar kasta u koran lahayn. Dadka waxaan leeyahay aad baa loo baahan wadanigii caafimaad. Habeenkaad wadani cunto caafimaad ku soconaysa, habeenkaad bariis iyo baasto cuntana adoo aroortii wada saa u wada dacar jirkaaga oo dhan uu si kale yahay ayaad soo toosaysaa.
Hodheelkan waa hodheelka wadaniga iibiya. Waxaan ka midnahay hodheel wadaniga iibiya sida galleyda iyo garowga iyo quraacda iyo qabadinka iyo digirta iyo wixii la halmaala. Aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, dadkuna aad bay u cunaan, si fiican bay dadkuna ula qabsadeen.
Waxaan ka hadlayaa maanta mowqifka dalka waxbeerashada Somalilan oo aad in loo beerto maanta, maadaama roobkii iyo aad u curtay. Waxa lagu degi lagu maanta wanaagsan, waxa dibadda wax ka wanaagsan maanta wax dalkaa kaga beerato, oo muhiima inaad roobabkan qab roobabkaa maanta daaya laga faa'iidaysto. Mucaarid, muxaafid, cidna kama hadasho. Qaabka ha ka hadlo, cid walba ha ka hadasho, meel ha la fadhiisiyo dad yarta, weliba dadka Somalilan hoosta loo eego.
Mustafa Ilkacase, warbaahinta dowladda, suuqa Xararuudha ee magaalada Hargeysa.